Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Ramadaan kariim. Khayrkaa la isfarayaa, khayrka yaa wanaaggaa la isfarayaa, xumaantana waa la iska reebaya, wixii xumaanta warana waa la tilmaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ti Ilaahayna waa meesheedii. Yaa Cabdiraxmaan, soo dhowaada. Ramadaan kariim abti, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Labada Rabadaan ka hor, tan mooye tii kale, tii ka sii horreysay, Laascaanood waxaa lala dhacay masaakiin maata guryaheedii tuban. Anigu dadkani meesha caqligu ka galay baan garan lahaa. Waxaa lala dhacay wixii aad ogeydeen. Haddana laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa laleeyahay. Ummad yahay, Ilaahay baan ku dhaariya, dhegeysta. Qof maata ah gurigiisii degan, beydkii awowgii, awowgiisii lixdanaad, beydkiisii degan ayaa wixii lagu garaacaya arkaysa, wixii ummad ka qaxdayna waa arkaysa. Nin baa shalay soo qabsaday, wuxuu ugu yiri Daaroodka bal hadda ilmaade rayaalo eega ayaad taageertaa. Waxaan maqli jiray ereygii odhan jiray Habar Jecla hadalkay dib u gocataa. Aaladdan iskaga jiro dee aaladda kuma aflagaadeeye qofku markuu soo qabso waa marti, laakiinse waxaan idhi oo aan u sheega oo aad ogeydeen waxa ku dhaca kama hadla, laakiinse maxay arkaan? Xumo, xumo ay iyagu wadaan waa wanaag, wanaag qofkii wadaana waa xumo. Magaalada Hargeysa waxaa yaalla saas. Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ashahaadanaysaane, maxaa uga hadli weydeen dadka masaakiinta guryahooda markii aanu halkaa ka hadlaynay anugu? Waa dadkan guryahooda uga taga, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Diintu mise jeer bay soo degtay? Ma sida Baybalkaa oo marba beej baa la bedelaa? Bal ilmaada rayaalo eega. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Eeg tii Ilaahayna halkan inoo dhiga, xaquna waa xaqde, ama Rabadaan ha ahaato ama maalin kale ha ahaato, halkaasaanu inagu ka sheegayna. Aan haddaba inoo daliilay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaa Ramadaan kariim iyo qodobo kale. Iyo dee Ramadaan kariim, bishii Ramadaan bay inoo bilatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo inooga baryaysaan oo aynu ka wada baryaynaa in Ilaahay ina solonsiiyo xaqa. Waa intaa un xaqa oo Ilaahay baadilkan aynu la ordayna Ilaahay naga reebo ummadda Soomaaliyeed, iyo na jeclaysiga in Ilaahay naga reebo, oo Ilaahay qulubtiinna Soomaalinimo kusoo celiyo. Marka ugu horreeya aad sogaataan dad isku mida oo wada dhashay inaad tihiin Soomaali, siyaasadda iyo dadnimadiinna aa kala saartaan. Siyaasad aniyo walaalkay siyaasad baan ku kala tagnay, isma salaanno, isma naqaano, oo ninkii mijuu kaa taageera anaa ka soo horjeedo, aanu ku kala dhimanna, haddana dee waa walaalkay dee, oo ma dafirayo, ma odhanayo walaalama nihin, miyaanay ahayn dee. Ee walaalkay siyaasad baanu ku kala dhimannay, laakiinse ma dafirayo dee, siyaasad isuguma iman karo iyo tabletona.
Ilmaadeeraday waa la mid, laakiin se ma odhanayo dee ilmaadeer ma nihin. War miyaanay hayn dee? Haddaan wax isku qabanno mabaadii, dee waanu wada dhalan oo ma dafiraya dee, oo waxay u go'ayaan aanada nin kale ha u go'o. Ma maqasho? Aanada nin kale ha u go'o, aanadayday wada go'ayaan. Haddaan iyo anna aanadoodaan u go'aya ya Axmed. Marka inaynu kala saaro waxa aynu isu nahay iyo siyaasad. Nacaybkan Hargeysa yaalla iyo Xamar labadaasoo aad u degay waa isku mid, way wada shaqaystaan. Inaynu iska qabanno ee mar Bashaar laynoo soo gashanayo. Waayahay, waxaynu ogeyn in Hargeysa Saylac iyo Lughaya ay iibisay oo Xamar wabaalaysay. Waxaynu aragnay Xamar inay ka daba tagtay, waxay u wabaalaynaysay lahayd aniga saxeex iyana saxeexiyo siduu koranku inoo sheegay. Ay haddana Hargeysa wabaalaysay. Waa eeg, waa intaa un, waa intaa. Waxaan halkan idinku hayaa ninkii lahaa Etoobiya waa cadow oo waa caynkan oo waa caynkan. Horta waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa maanta aaladan bishaa Rabadaan oo aan leeyahay mahad waxa leh dadka ku foogan ee ilaaliya dadkan ereyadooda ay leeyihiin ee aaladaha ku jira ee soo geliya before iyo after, dadka soo geliya ee uruuriya isu keena, mahad baan u naqayaa ee ku foogan arrinta noocaas. Nin kasta oo iswaalwaalay halkaa inoo keenay before iyo after, shalay iyo maanta, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiina. Sidaa u ilaaliya shaqadiinni, waa gubateen. Waxay shaqadoodii gutay nimankaasaa la hayaa. Sidaa u ilaaliya before iyo after nin kasta. Marka waxaan inoo hayaa before iyo after. Bal before iyo after baynu yaro eegaynaa. Waa nin markii koranku u cararay xagga Etoobiya ee hilib ceedhin la soo fadhiistay oo hadlaya. Bal ninkaa ila yara dhegaysta in yar.
Leeyahay guriga aan deganahay oo aan dhistay waaga ah, Ilahay hortiis waxaan ka caddaynaya lacagtii qaar baa lagu leeyahay. Waxaa ii dhisay injineerka Hotel Kulmiye iskale, lacagtii qaar buu igu leeyahay. Waxaa kaloo i caawiyo lacagta qaar igu leh oo hadda magaalada jooga ninka la yidhaahdo Somtel, ninka xukuma oo Maxamed la yidhaahdo, waa la weydiin karaa.
A few moments later.
Anigu waxbaan le hantiilaan assetkayga aan leeyahay over 2 million buu ka badan yahay. De weligayna dalka dibaddiisa waa aad anugu bil gudihiis dalka uma joogin. Qatar baan tagaa, Imaaraadkaan tagaa, hadda halkaan joogaan tagaa, Maraykan iyo Canadaan tagaa u socdaa, Fiji Island iyo New Zealand iyo Australiaan tagaa. Nin weligii dalka ku wareegi jiro, meel xeebla tegi jiro, wixiisa meel xeebla ku cuni jirayna waan ahaa. It means maaha akoonnaan leeyaho, bangiyaan leeyaho, lacagaa igu jira. Marka waxayga haddaan hadda meel wanaagsan oo u qalanto xeeba ku soo cuno, hadda wax dhibaataa ma keeni. Hal guri baan leeyahay.
Maarta Ilmaadareeleega waa raggii lahaa cadow waa markii maalintii dhootan uu soo dhaweynayay.
Guriga aan deganahay.
Waxaasayna haysta nimanka waxaa ururinaya ee noo soo geliyow. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya saaka, hambalyaan idin leeyahay, shaqadiinni waa gudateen. Waayahay, aan intaa kaga gudbo Rabadaan kariina, aan intaa kaga gudbo. Waxaan u gelayaa waxaa ka dhacay magaalada Berbera inan yaroo 7 jir 8 jir ah, Habar Jeclaa, niman waaweyn oo Ciise Muuse ah oo Habar Awali ay qabteen, ay yidhahdeen magaaladan yaa leh? Ina yaa tahay bay yidhaahdeen. Habar Jeclaan ahay. Magaaladan yaa leh? Habar Yoonis buu yidhi. Inanka yar jar bay ka laalaadinayeen. Bal hadda ilmaadi rayaal way dhegaysta. Nimankaa waxaa soo diraya guddi baa jirta layaa dabargoynta Habar Jecloo reer Berbera oo ninka la yidhaahdo ina Cidin baa bixiya fankooda.
Waa nimankii magaaladii halkaasina gubi jiray. Habar Jeclada Berbere degtaa waa gunta Habar Jeclo wey. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankii saddex iyo mooye afar waxay ahaayeen inanka yar sidaa u galay waa la qabqabtay baa la yidhi. Kii inanka yar dhalay shalay baynu ka hadlayn, Allah wixii dhalay meeye, kii dhalay baa hadlaya oo calan iyo ciid baan hoos joogaa buu ku leeyahy. Wuu nadhaacinaya in wax yar loogu shubo. Haddaba ninka inankiisii yaraa waxaa lagu samaynayay waa maalinta qura ee jihaadku kuu furan yahay inaad naf goyso. Marka waxaa waa marka naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada iyo lagugu soo doonto. Maxaad u keentay ifka? Inaad difaacdo ayaad u keentay. Waaye inaad naaclayso umaad keenin dee, maxaad ka keenaysa? Bal waxaan inoo saarayaa markaa, wayla dhegaysanaysaa, ninkana waan la hadlayaa. Waxaa iman doonta in yar inta Ciise Muuse siiyo ninkaas inuu aamuso. Midda kale aan leeyahay, reerkii Habar Jeclo loo odhan jiray Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Suldaan Mukhbaarad iyo Dilaal iyo markii ay galeen reerkii inkaar baa ku dhacday. Inkaarta ku dhacday baan idiin sheegaya. Dad jira oo jooga oo nool baanu ahayn. Haddii maanta waxaa Habar Jeclo Habar Awal ku samaynayso kama hadashaan, kama hadlayaan. Waxay eegayaan nin Hartiya iyo nin Garxajisa. Wata iga yaabisay aniga ee aan u qaadan waayey. Hadda nin Hartiya hadlaya, hoyaalay hoyaalay, markaasaa ku jara iyo Cali Duulduul iyo ninkii Sacad Dhagadeeyey iyo bilaa iyo kiiraay heella iyo qurun iyo qashaabiir baa soo falaya. Waxaa lagu samaynayana kama hadlayaan. Aniga ta iga yaabisay waa taa. Weli miyaad aragta nin Habar Jecla ah oo Habar Awal la hadlaya? Bal isweydiiya. Horta ninkaan inoo saaraya Soomaaliya, marka ninka inoo saaro iyo inankii yaraa, bal ila dhegaysta Soomaaliya. Bal ilmaade rayaalo Soomaaliya.
Raggan dhibta kuu geystay miyaad garanaysay?
May.
Miyaad garanayn?
Garoonka igu yimaadeen.
Garoonkay kugu yimaadeen.
Markii laga kala dareeray.
Bal qoodhaa iyo xerada intuu leegyahay.
Markii laga kala Marka, Markii ugu koowaad ee
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Awal ka hadashay miyaad aragtay?
Iga duubay fiidiyo.
Haa.
Ah.
Maad arkaysay?
Hadda.
Haa. Marka markii ay su-aalaha ku weydiinayeen miyay ku jirdileen ka hor mise kadib?
Wixii uu iga horreeyay dharbaaxa iga jira markay ii yeedhaan.
Markii ugu horreysay?
Maarta.
Haa.
Waayo, markii koowaad maxay kugu idhaahdeen?
Markii koowaad ay yidhahdeen qoloma taaba jeclan ku yidha, say igu yidhahdeen magaalada yaskan, say ku yidhahdeen Habar Yoonis, Habar Yoonis aan dhaho. Markii dambe igu yidhahdeen Ciise Muse, Ciise Muse yidhi. Markii dambe igu yidhahdeen sbaalka Luqluud.
Marka kelmaddii makhnuud markaad ka diiday ay ku caayeen ee u dambeysay, miyay ku dileen aad la joogtay markii fideoga dhamaystirteen?
Haa, markaan gidaar kasoo daadegay dharbaaxa la dhaceen.
Oo way ku dileen?
Haa.
Dal iyo dibadda warkaa iswada gaadhay baan kuleedahay qaybta cadiga lagu sameeyey ee haadaanta aad arkaysaan laysiri ka tuura ee Ilaahay abuurtay uu ka badbaadiyey casaawjalaaha ayaan horta ugu mahadnaqayaa iiga badbaadiyey. Salaan baan u dirayaa ciidankaas iisoo qabtay, dowladda sharafta leh iyo cisigii sharafta leh ee iisoo qabtay ninkii tacadigaa ilmaha iga geystay ee heer cay iyo ceeb iyo cadiyad mid walba igu sameeyey. Sharciga diinta Islaamka waxaan ka codsanaya calanka aan hoos taaganahay ina ay si sharci leh maxkamad islaamiya inay u saaraan inaan kaa yar tacadiga loo geystay.
Wuxuu igu yidhi kayarow kaalay intaan u yimiyo, si igu yidhi qaloma taaba jecla magaalada iskale, si igu yidhi igu yidhi maxaa dhahaa Habar Yoonis. Markii dambe aan ku yidhi Habar Yoonis si yidhi Ciise Muse inta yaraa waxaa ku sameeyey yidhi Ciise Muse, Ciise Muse yidhaana. Wuxuu igu yidhi markii dambe Qumaduud.
Qomaluud buu inanka yar garanaya, Ilaahay calaamo ka hayso.
Raggan dhibta kuu geystay miyaad garanaysay?
May.
Maad garanayn?
Garanayno, garoonka igu yimaadeen.
Garoonkay kugu yimaadeen.
Markii laga kala dareeray.
Markii laga kala dareeray. Marka markii ugu koowaad ee video kaa duubiyeen miyaad arkaysay?
Maya, markaan iga duubiyo fiidiyoga.
Haa.
Ah.
Maad arkaysay?
Hadda.
Haa. Marka markii ay su-aalaha ku
Bal hadda ilmaada rayaalo eega waxaa sabigoodii lagu samaynayo, kii dhalayna uu hadlay ee uu nalaacinayo, intuu qori qaato, intuu ugu tago halkooda, muxuu leen waa? Bal dhibaatadayna haystaan idiin sheegaya. Carruurtaadii marka waxaa lagu sameeyo, waxa kuu hadhay ii sheeg. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Anigu reerkan waan ka yaabana, reerkan waan ka yaabana. Waxay Habar Awal la degaan magaalada Berbera waxaa ugu samaynayaanay ka hadli laayihiin, hadhowna ina cidin baan yar siinaya. Eeg haddaba dadkaan idiin sheegaya, dadkan aynu la hadlayno waa dadka noocaas. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa Rabadaan oo idinka waan dhaartaye, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay calaaliyeen. Wallaahi jahanaba haddaan gelayo ubadkayga waxaa nimanka ku sameeyey, wallaahi baanay calaaliyeen. Soo ha idinmaan marin. Ilaaha maxmuudkaa baan ku dhaartay, maxaan ifka ka keenaya waaye? Ilaah xalan baan hoos joogaa, ciid baan hoos joogaa, waa la ii soo qabtay. Bal wuxuu ku hadlayaa farmuunahaase waa tii laga jahaadi jiray. Waa niman waaweyn oo gurye leh oo caruura leh, waxa ku samaynaya 7 jirka yaa loo sheekaynaya. Waa wax laga soo degay, laga soo baaraan degay. Nina shawaaluu soo xidhay iyo dhigadhigo iyo weesaaqiyo oo waxay ku leeyihiin ciidamaanu qaramaynayna oyaa gunta Habar Jeclo. Wallaahi Berberay taalla, wallaahi baan idin idhi, waa heer Berbere wey. Habar Jeclada Berbere taalla, wallaahi waa gun oo bilaahi waa gun. Waxaa xasuusataa, aan dib idinku celinaya, bal aad ummad yahay Bahdoon, magaalo yaroo la yidhaahdo, inan xoole ka waraabinaysay. Haddaba waa caadh ayaa katiinad lagu xidha. Niman Ciise Muuse Blace ay ku xidheen, dembi laguma hayo, hadda xoolay waraabinaysa, waa reer miyeed. Dabeete waxaa la yidhi saldhiggii Jaamalaaye ayaa furi lagaga yimi. Saabuunta adagta soomaad arag inta baaldi biyo loo geliyey yaa intii katiinadii lagaga saaray. Wacaarkoodii kama hadlin, dib ugulamay hadlin. Waxaa dhacay tuuladii yarayd ee halkaa ka xigtay, markiina cidin uu soo diray nimanka Ciise Muuse gubeen, ayaa WhatsApp bay samaysteen oo waa laygu soo daray. Nimanka reer Berbera talaan siiyey. Markaa waxay ku yidhahaan Burco iyo Hawd baad ka timiye, taa ka hadal Berbere. Wuxuu ka dee waxaan ku yidhaa ama magaalada ka guura dee, ama dadka magaala degaan baa tiine, ama dad dee jira noqda oo dee degaankiina ayaan la gubin. Waxaan anagu ma dhegaysan karnaan ku yidhi. Markiiba waa boodeen le, waa niman la gumaystee, waa niman la gumaystee. Markiiba waa boodeen. Wallahi been idiin sheegi maayo. Masaan ku yidhi nabadgelyaha waa iskaga baxay dee. Yaa markiiba Soomaaliya waan iskaga baxay. Marka Habar Jecle waxaan weydiinayaa, waxaan Harti kuugu urayo ee Garxajis kugu urayo, laba midigtaadii iyo bidixdaadii aad dhex taallay biyaa wada cabbaysay, kuwii waxaa kugu sameeyeyna aadan la hadli karayn, bal ninka Habar Jecloo soo qabsada oo ka jawaaba saaka. Ma jirto. Habar Awasha sirta idinka haya, Habar Jecloo dhan bay fiideo ka duubtay. Ilaa anagu yaabnay, waanu yaabanahay. Waxaana dhibaatadiinna aad uga dagaalami weydeen ee dadka guryahooda ugu socotaan maleeshiya tii lagugu samaynaya deganaynta waxaa lagugu samaynayo ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, ummadda un baan se idin baraya anigu. Aaladdan wax kale uma soo fuulin inaan Habar Jeclo baro ummadda. Garxajis iyo Hartina ha kuu muuqdeen oo wax allaale waxay kaa sitaan aanay jirin, wax allaale waxay kaa sitaan aanay jirin. Waxa ubadkaagii sidaa ku samaynaya, ciid iyo calan baan hoos joogaa. Ku wareeg, ku wareeg oo halkaa ubadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Aniga se maaha. Waa hagaag.
Waxay ku leeyihiin ciidamo la qaramaynayaa, waa Ceerigaabo iyo meelahaasay warwareegayaan. Ciidamo yaa la qaramaynaya iyo nabad iyo waxbaa la wadwadaayo. Dee meelaan sakaara ka cabay ayaa lagu wareegaalaysanaya, mashruuc ayaa lagu wareegaya. Bal waxaan leeyahay Soomaaliya waa la iska wada gardaran yahay, gardarradiina qaban maysaa. Ninbaa waxa lagu ninbaa shaar loo soo gashanayaayo, isna shaar buu gashaday, shaar baa shaar loo gashaday dee. Markaasaa waxay ku leeyihiin maya, qaranka waa socdaayo. War adeera, hooyadaa buu qaran u yahay, waxaaga la joog gurigaaga. Nimanka anigay qancin kari waaye, ma ummad la degan bay qancin karaya? Waxaasaan ka hadlaya anigu. Waxaasaad wadaan oo idinku isku wadaan ood leedahay Garxajis dheh, Habar Yoonis dheh iyo Ciise Muuse magaaladan le dheh. Niman dhabar laga rari jiray sida dameeraha ilaa iyo duraay oon shaqo kala garanay, maanta inay carruurta Habar Jecel sidaa u galaan waa Habar Jeclaa kaliftay. Markii bedel lagu gurayey ee Habar Jeclay sor taagtay inay usii daayaan, ma maanta laguma wada hadleen? Wallaahi wabilaahi watallaahi, 4ta galabnimo iyo Ciise Muuse Hargeysa Habar Yoonis ka xaraami jirta warshadda sibirka iyo wallaahi iyo bilaahi. Markaasa waxay wada sheegan jireen Xasan Daahir iyo Muse Cabdalle awaseer. Maantana tolkay baa gunuunuca ay baday ee gocosha yeelkeeda waa hagaag. Bal haddaba aan inoo yaro saaro waxaan kii dilaalka, dilaal iyo malaal. Bal dalaal iyo malaalkuba waa Carabta deenkooda buuri iyo Suldaan Mukhbaarad iyo wixii oo wax wadadee ceelkii Ceerigaabo. Nin baa isoo diray, nin baa isoo diray, sug. Suldaan Mukhbaarad alle iyo bille iyo tallabele ku degtay. Waa kalmalaalkiye almalaaliya. Buur Madow baa diiday in la qarameeyo. Muxuu doonaya markaa?
Kelmad aad la yaabtay.
Madeero, muxuu doonaya markaa? Muxuu doonaya dilaalkii? Bal hadda eega inankiisii iyo carruurtiisiina wuxuu geystay Hargeysa oo agaasimayaal guud ay ka yihiin. Kuwii kalena xaabu ka dhigaya, wuxuu ku leeyahay no, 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 no. Waayo Sacad Yoonis baa halkan yuurura. Ya reerka Sacad Yoonis la yidhaahdo, aan idiin warrame, hartigan iyo waxaan lagu ordayo waxa kaga colaad xun tii Ceel Afweyn laga galay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Isaaq buu adduunka ugu neceb yahay ee marba loo dhaaranayay, marba xagga dambe lagaga imanayay nimanka biciido. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey Soomaaliya, taasina waa taasi. Ninkii Xamar joogayna ee aad arkayseen ee dee before iyo after inuu waalan yahay, inuu miyir qabatoona la garan laayahay, ee dadkooduna daawanayaan, Farmaajana ay lahayn waraha soo bax, waraha ka soo bax, waraha ka soo bax. Iya maxay kanula odhan waayeen waraha ka soo bax? Waxaas idin haystaa daba koone kasta oo aad eegto waxaas haysta. Nimankii Daacishna nimankii Hartiyeed waa iska safeeyeen. Si Harti maanta mid baan leeyahay, ha ka hadhina, waayo firdherka tagaa dad brain wash ku samaynaya, meeshay galaanba kaga dabagala. Nimankaas xabadi yaanay ka raaqraaqi, nimankaas xabadi yaanay ka raaqraaqi. Hadday raaqraaqaan oo firdhiraan, wixii bay la gelayaan meelaha kale, markaasay soo urursanayaan. Ile markii horeba urursi bay buuraha la galeen, buuraha urursi bay la galeen. Marka waxaan leeyahay ha ka hadhina, ha ka hadhina, ha ka hadhina.
Yaa ciidamada la qarameeyey waa Axmed Faarax Biciido, malaa Bahii baa diiday baan u malaynayaa, iyo Abdiraxmaan Muuse saaka, labadaasaa lasoo qarameeyaa laygu yidhi. Waa qoraal mid soo diray Axmed Faarax Biciido oo Suldaan Muqbaaled hogaaminayo, Abdiraxmaan Muuse, nimankii Michael Maryamo lahaa oo dee Biciida dominate gareeyey. Ee caqligu markuu Habar Jecle ka tegey waa markay dadkii ilbaxa ahaa ee jiray ee joogay taladii lagala wareegay. Marka Abdiraxmaan iyo Yeesif iyo lagala wareegay, yaa inay waddada ha raqlayso raacdo oo waxay ugu talagaleen. Yaa siyaasadda Abdiraxmaan baa qaabilsanaa. Biciido iyo meeluu ka yimi aanan garanayn oo aanu riye u diray ayaa kule maya Abdiraxmaan oo fadhiiso, adigu riyi raac, ma yeelayaa? Waradaan kugu ogaay waa ku sidee buu kuleeyay, waa maxaa idin kaa keenay? Uu ku harqiyey meel walba waaye. Marka bal waynu eegaynaa inagu daawashaynu nahay. Nin yaroo fariid ahoo isla hadlay oo iga qosliyey oo la hadlaya Cero yaroo reer miyiya, bal dhegaysta.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wadankii maanta adaa haysta, adaa u talinaya wadankan baadiye. Waad aragtay inaan baadiye joogo, wadankan baadiyahana goor lagu dhalo 2000 iyo baa ugu dambeysay 17-kii. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dee hablaha iyagii nala filka ahaa ee aanu guursan lahayna noo dhali lahaa ee aanu manafacadsan lahayn, dee mudane madaxweyne, waxaan lagu tabcaa dee wax soo saar baa lagu tabcaa, soo maaha? Waxaan leeyahay baaqaasaan in doonaya reer bulshada Somaliland inay iga gaadhsiiso. Waxaan sii leeyahay intaa dee ina hablaha yaryar ee magaalooyinka iyo gobolada iyo Burco iyo Hargeysa naga galay, waxaan leenahay in naloo soo saaro oo magaranaysaayey baabuurta, weliba kuwa maxaabiista wayd ka baxsanaya. Mudane madaxweyne, inaad kuwa maxaabiista noo soo saartaan baan doonaynaa, inaad noogu keentaan miiga iyaga, markaasaanu wax soo saar usoo yeelano, ilaa hadigaa dadkii miigu way dhammaanayaan. Markaa waxaan u baahanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Maxamed.
Haa, Ilaahayow ku magan. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaabuuf. Ya ninba meesha bugtaa kuwii reeb la sheekaysan jiray magaalada ka galay. Ya waraaq isna halkaas miigiisa isagoo ulyersito ka waraaqaya. Waa hagaag. Marka waxaan horta leeyahay ta Ilaahayna waa meesheedii, ta Ilaahay Soomaaliya waa meesheedii, ma garanaysaa? Xaquna ma qarsoomayo, beenna waa ka soo horjeednaa, mashruuc la wadana waa ka soo horjeednaa annagu. Xaqu waa xaq, baadilla waa baadil. Ciddii baadil wadaa, ciday doonta ha ahaato, cid allaale ciday doonta ha ahaato, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aalad baan u soo galla. Meel kasta ka wada, si kastaba u wada, halkaasumaanu ka sheegayna. Ogaada yaa marka inaynu maalin walba brobagando, Ilaahay baan idinku dhaariyey, la doonayo. Bal waxaa imika la doonayaa in ikhyaali ummadda loogu sheekeeyo. Waxaa la doonayaa Burco iyo Ceerigaabo in looga taliyo Hargeysa. Yaa kaa yeelaya waaye? Bal ii sheeg. Adigii baa tashan kari waaye Hargeysa oo le iga baxa, oo sideedda xaafadood kala raray oo aan biyo isu oggolayn biyo. Markaa oo adigiibaa waxaa ku kala hadlaya. Midbaa wuxuu ka hadlayey, midbaa wuxuu ka hadlayey oo uu leeyahay, bal ila dhegaysta, wuxuu leeyahay.
Waa maxay waqtiga hadalka waa la dhaa.
Bal dhegaysta.
Nidaamka Cabdiraxmaan gacan baynu wax kaga wanaajinayna. Hargeysa waa inay noqotaa sida Kaalgacyo oo kale, cid waliba inay deegaankeeda aaminto.
Haye, bale.
Waxaa Hargeysa ayaa inoo ah xuduud, ciddii ka soo xadgudubtaa iyadoo cagaha ku socota hadday yimaadeen, iyadoo gaari gacan lagu wadaynu dhinaca kale ayaynu geynayna.
Nimankii buuraha saarnay lahaa waxaanu nahay Hartina, Hargeysaynu isugu imanayna, ama Waaheen ka sheekee ama Ciraa madaxweynaha dhaha, waan isugu soo gelaynaa gudaha. Nin waliba goofkiisii wuu aaminayaa, bariishkaasayna xidhiidhiyaa. Hadduu nabad ku furnaan waayo, annagaa soo xidhayn.
Oya.
Bariishkaasaa ayaa labada daamood isku xidhaa.
Oya.
Bariishkaa ciddii nabad kaga soo tallaabi weyda ee cashuur deegaankayga ku bixin weyda, bariishkaa laftiisa uma baahnin. Labada tiir baa annagaa ka saarayn. Wixii intaa ka waxa weye waxa kaa soo horreeya waad garanaysaa. Ninkii raggana loo sheegi maayo, nacasna ninkii raggana waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Labada tiirna annagaa ka saarayn. Cid waliba deegaankaaga aamin. Ciddii deegaanka Habar Awal joogaysa ganacsata ku haystana cashuur bixiyaadna waanu kaa qaadayna cashuurta. Waayo Somaliland Habar Awal maaha, Habar Awal waa
How about you? Halka degan tahay? Waa hagaag.
Somaliland degaa, laakiin maaha Somaliland keligood. Isaaq wax la yidhaahdo oo layskula dhuuqayana way soo dhammaatay.
Marta.
Harti baa kala degay, Isaaq malaangaaba Dhulbahantaa samaystay maamula, Garxaysma samaysan karaan miya? Dhulbahanta ayaa samaystay, Habar Jeclama samaysan karaan miya? Isagoo cagaf soo eryanayso Qorilugud iyo Caynaba ka yimid oo cidlaa wuxuu doonaya inuu Wajaala fadhiyo.
Baladeeg.
Berbera fadhiyo, Hargeysa daanta Subeer waa fadhiyo.
Bal hadeeg.
Weliba cayaaf gaada lasoo fadhiya munaafaqad.
Bal hadeeg.
Ka soo Muuse Biixi iyo Habar Awalay ka baxa.
Waa ninkii waxaa ku Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa raggii inanka yar waxaa ku samaynayay, yaa weliba golo soo gelaya. Waxaanu yidhahdaa Habar Jeclo Yeesif bay dhalay, beentiisina halkaasay kusoo ururtay. Kaayar dhowr jeer buu aaladan ka hadlay. Marka Hargeysa markay waxaa ku sheekaynayso iyo heshiisin karaysaa waaye. Qodob waa qodobe, reer weliba inuu eriyadiisa aamino, taas waa sax. Laakiinse dhiteeladan uu gelayo Berbere yaa leh? Su'aal yaa. Marka bal ilmaadee rayaalo, marka reer Hargeysa waxaa ku hadlayaan nabadna ay ka wadaan Ceerigaaba iyo Burcayo ay leeyihiin, bal isu kaaya qabadsiiya idinku, idinkaabaan idiin dhiibi. Miyaanay dad dawaqay ahayn? Yaa anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaasa leh. Aniga ninkaa marra waad dhasheen, marra waxaa ku hadlaya waanagii seednay, waanu seednay beri hore, berigan korankeeriyey yaa. Markaasaa qaar Heega oo Habar Jecel oo shaqeeya, wuxuu ahaa guddoomiyaha Heego ee qurbaha ee aaladaha ka hadla, jerman buu ahaa isagaa, wallahi lacagta siin jiray. Yaa Ustri iyo mooye meeluu joogo. Dabeetaana filiman badan baan ku matelay. Waa yahay. Marka markay Hargeysa noocaa tahay, ay Hargeysa noocaa tahay ee iyadii u baahan tahay in la walaaleeyo, hadda iyadiiba u baahan, mase kule dad baa walaalaynaya. Waxba aniga haytarin ee adigu taada ka adkow. Ramadaan karim. Waxba aniga haytarin, adigu taada ka adkow. Meeshan barina waxa weeye Harti waqooyi iyo Isaaq bari ayay u taallaa, oo dilaal iyo mukhbaarad iyo waxba toona aanay joogin. Niman xaggaana horgale iyo waxba toona aanay joogin, nimankay ula baxeen Hartigu. Yaa taasaa laydinka doonaya, taas unbaa lagu nabadi karayaa. Waayahay, midda se aniga iga degi weyday waa taa. Waxay Habar Jeclo waxay ula hadli laadahay ee ay marba dhabarkayga dibi reefis xaggan u soo gelayaan. Yaa ee Ilaahay deriskoodii ugu salliday, bal mtalo ma iga jawaabayaan saaka? War waxay shaato Habar Jecli ma idinku jiraan oo islaami? Yaa wax islaam oo Habar Jecli oo ashahaata ma idinku jiraayo ka hadlaya waxaa idinku socda iyo waxaa deriskiinaa ku wataan? Ma jiraa? Tolo tolo ma hadha. U malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo. Soomaala u malayn maayo, wallaahi baanan u malaynay. Laakiinse Ma daynayo, ma daynayo. Haddii imika nin Habar Yoonisi Burco ka hadli lahaa, ina Waraabe Cadde iyo muxuu ahaa kii ina Cali Jabaan iyo waxbaa hadli lahaa. Waxaasaa loo gelinaa waa ina yaroo reer Daahira. Ya ka warrama, wayanah wayanah. Bal haddae war waxaa shahaataa Habar Jeclo idinku jira oo ninkaa ka hadlaya sabigiisa waxaa lagu sameeyey ee Berbere ka dhacay carriga Saaxil ma jira talo? U malayn maayo, u malayn maayo. Malaa biyogelin midha baa Hargeysa laydinkaga sameeyey iyo fiidiyowyo. Anigu garan waaye, yaa garan waaye, yaa garan waaye. Marka waxaan leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Cibaadadii Ilaahayna waa halkeedii, dulmiguna waa halkiisii. Waa hagaag. Cirana waxaan leeyahay ninkaa dulucee aad wadwadato ee imaaraad aad leedahay nala soo geli. Ilaahay haddaad garanayso, waa Rabadaan, ummaddana way sooman tahay, taag uma hayso dhibaato. Waxa aad malmaluuqayso inaad naga daa ninkaagaa Bakor logu. Ilaahay haddaad garanayso, Ilaahay waxaa naga jooji. Duluc agtayada ha soo marin, yaa nala ictiraafin weligayo. Ilaahay u naxariistay Sooraan muxuu yidhi? War waxaan weligii la ictiraafi maayo, gaal baa la hoos tagaysaan. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Si walba laydinla hadal, si kasta wax laydinku sheeg, qalbigaydan madow ikhyaali baa ku nooshay. Ikhyaaligu wuu dhammaaday. Ragga soo afjarayana waa arag weerarkaayo ya ee Hargeysa ka wada alaabaha da 30-ka ka garaacaya ele daantiina jooga, daantayadaanu joogaynaa. Ka war ee uu leeyahay wallahi raggeedii ee uu leeyahay wajaanuu igu yimiyo iyo Qorlugud iyo Caynaba cagafcagaf kuga soo carara. Bal adeeg deriskiisaa lagu diraya hadeegeg magaaladiisiina waa laga shaambadaynayaa Berberow lahaa. Ilaahay ow hana shoocadayn buu yidhi Qurac Maarke. Ya Ilaahay ow hana shoocadayn. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ducaysta, waxaa ku ducaysataan in Ilaahay xaqa idin garasiiyo, intaasun ku ducaysta oo Ilaahay idinka saaro waxaan xunay idin injectionkan Ilaahay idinku muday. Bal nin walowba isweydiya halkaad ku socoto, goormaad inay hebel tahay, inay hebel waxaa tahay markaad adduun haysato ama aad xoog leedahay ee lagu isticmaalayo ayaad inay hebel tahay oo reer ka dhalatay. Markaad liicdo, wallaahi Soomaali, wallaahi Soomaali baa walaala noqonaysaa. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, yaa Soomaali ayaa walaal kuu noqonaysa. Kuwii cid kuugu xigay kaa soo ag wareegi maayaan. Masiiba kugu dhacda ama jeel ha lagu dhigo ama arrin ha si kugu noqdo, kuwa cid isugu xigteen baa kaa yaacaya. Berigaan waddanka soo galay ayaa meel labor aanu ka shaqaynayno, islaamo Soomaaliya ayaa mid Isbaanisha ayaa dhiba meel karaatoon iyo balaayo la qaadqaadayo wuu dhibaa. Islaamii baa ii sheegay oo yidhi ninkaasaana dhibo caynkan iyo caynkan. Waan ku cusubahay waddanka. Isbaanishkii baan isayn kari waayo, hirdin baan qaadayo halkaasaan kaga dhuftay dhiig. Waan baxsaday, bas baan raacay, PlayStation ku tegey, report dheer buu qoray. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Iskuul baan markaa dhigan jiray. Iskuulkii anoo ku jira laba ninoo waaweyn oo bullet proof xidhan, baaskoolada iyo halkan baasha kaga ilmaysiisa ayaa igu yidhi soo bax. Ayaa la yidhi lama yeedhin, macallinkii baa lala hadlay, waayo dadka agteeda in lagu qabta la dooni maayo. Dabadeeto meel baa laisu kay taagay. Meeshii baan u soo baxay oo niman waaweynaan ruugga ugu dhacay oo doofaar ka dhargay ayaa hebel ma tahay? Haa.
You under arrest. Ya Siyaad Barre katiirad naguma xidhi jirin. Qurmumuc qurmumuc, madaxa hoos u dhig, waa u dhiga. Laba nin bay ahaayeen, markaa way kala tageen. Midna saldhigga dhexe ayuu la qabta, midna shaqadiisiibu qabsada. Markaa nin violence oo dagaalamaya la yimid iyo dee hub iyo wax haysta oo historygay gashay. Dabadeeto ninkii baa sidaa ay soo eegay xagga dambaan, dee waa katiinadaysana. Anyway, buu yidhi, xaggaad ka timi, hebelow? Markaasaan ku idhi S Soomaali. Markaasuu yidhi, ma ogtahay halkan inaanay Soomaali ahayn? Juuq ma odhan, jaaq ma odhan, waa laygu tuuray seelkii. Ya cuntooyin ay bixbixinay ma cunin. Saddexdii habeen markaa waxaa 12-kii barkii bay ahayd baan malaya markii lay qaaday. Saddexdii habeennimo yaa naag dalbale, wallahi magaceedii waa sii xasuustaa, Sindiana ayaa la soo baxday. Waa dhigtay tifad wey, dambi baadhis. Qol yar bay la gasho, rikoor yar halkan ay dhigatay dhibitibid. Ii warran bay tiro, su-aal ay weydiiso, waban dafiray dee. Waxay igu tidhi, kuma rumaysanayo, isagaan rumaysanayaa, waxa laale waxaad ii sheegaysaana waa been. Muxuu yidhi? Dumarra waa badhaadhaha, ragna waa biis. Waa yahay. Sidii ayaa warqad baa markaa ay qortay. Waxay tiri markaa waa December 16 2002 miyaa, 2002 baan umanaya, 2002, 2003 December ama 2003 bay ahayd ama 22. Waa yahay. Warqad baa laysoo dhigay misaali January 9-keeda kaale maxkamadda. Sidii baan yeelay. Lawyer baan qabsaday, legal aid waxay yidhaahdaan, kaalay oo ka hadal arrintan. Waa yahay. Way socotay, way socotay. Dabadeeto dhiil baa la dhiil maalintii markii dee trialkii la imanayey ayaa weynaan. Markaa lawyerkii bay la hadlay. Markaasuu yiri, waxa lagugu soo eedeeyey waa shan case wey, afar baa lagaa delete garaynaya, midun qaado. Hadda dhegaysa Soomaaliya, anoo isla dealkii qaado, wallaahi inaanan been kuu sheegin, Ilaahay naxsan, nin Wacays Aadane ayaa ii yeedhay. Markaasuu yidhi, oo de maxkamadahan iyo dadkan iyo sangalmaadaradan ragga aakhira u diraya iyo waxaasuu kala maslaxaa. Ina Xaaji Kafe, Ilaahay ku daa, ayaa igu soo dhigay. Markaasuu, waryaa, mid haddaad qaadato shanta kalena waad liqaysaa. Dafir. Sidii baan yeelay. Trialku markaa 8 bilood kadib, sanad kadib yaa lagu yeedhaya, dee trialka la tegaya. Markaa waa waxa xaakimku ku yidhaahdo. Intiibaa waxaan qoray laba warqadood. Waxaa jira dad u dhaxeeya oo ka sarreeyaba buliiska iyo shacabka. Marka buliisku falaalgeystaan, dad meel loo ergoodo oo markaad u ergooto bilayskii bay dhex imanaya, waa la baadhaya arrintii ayaa jira. Saldhigooduna waxay waa Toronto, meeshan ka joogaana waa Ottawa wey. Nagu jiraan umalayn ina Xaaji Kabe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Halkuu igala baxay baan idiin sheeg, qoladan anigu idin baraya. Waayahay, halkaa markay maraysay ee aan warqadaa qoray baan u diray kuwa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa police service walba commercial and human something like wax caynkaas iyo Ontario human right. Nimankii bilayska iyo u dhexeeyey iyo shacabka intay Toronto ka yimaadeen bay saldhiggii laygu xidhay la baadhay. John something baa nin kale la oran jiray. Ninkii igu yidhi halkan Soomaali maaha.
Waa lagu helay. Iska daa kiis laygu qaadee, isagiibaa kiis lagu helay. Ya iyo sindiyaanase waa lagu waayo. Waa markaan ogaaday anna waxaan islaa naagtaa dembi xun xun kaa gashay oo maxkamad bay ka samaysatay miiskii yaraa ayaan ka hadlaya anigu. Ilay naagtu caqligeeday hadashay, waayo ninkii yidhi Ilaahu aqoonna hanagu cadaabi ya eexana hanagaga tegin. Markay dhegaysatay isaga iyo markay anigii dhegaysatay ay ti adaa gar daran. Ninkanise uma jirta oo joogta oo jirta oo bilyana oo shiikh leh oo shariif leh oo xaakin leh ayuu galay badaheeda. Uu yidhi maaha halkani Soomaali. Ninkaasa kiisku la kaca John something kiis laygu qaada daa adeegoo ninka igala baxsanaya waayo Dhulbaanta wallahi. Kiis laygu qaada daa, taliyaha bilayska, maayarka, warqadaha laysoo diray le apologize aniga laysiinayo. 3 bilood iyo community service ninkii loo diray ereygaa yidhi Soomaali maaha halkan. 8 bilood kadib baa trialkaygii yimi, dubbihii buu ku dhuftay dee ninkii. Haddaba ninkaygii kiiska galay samburuuqada ayaa la yidhi Mr Ibrahim, kiiska caynka lixdii kiis baa la ogday misaa la yidhi no guilty ya ka bax halkaa. Haddaa anagu Dhulbaanta naga saaray. Haddaba Habar Jecelay, xaggaad ku socotaa? Yaad u sheekaynaysa markaa? Yaanu xusunna maanta dadka waalan ee kiniinada qaataan aan lahaa. Bal ninkaa qalbi adkaantiisa eega. Kaale waxay saadan ba wallahi waa garanaya reeraha warkood helay oo anagaaba wadaniin oo waxay saadan weeya ya. Markaad kii caynkaa ahaana qori la hor fadhido, carruurtaada waxaa ku samaynaya adaan ka hadli karayn, adiga le waaye, aniga maaha ya, aniga maaha. Marka Ramadaan kariim, hawluhuna halkaasay marayaan. Cerana waxaan leeyahay la joog Imaaraadkaaga inaadeer, nagala joog duluc, duluc uma baahnin. Saylacna waxaan leeyahay iyo Lughayar dadka deganow difaac gala. Nin walowba degaankaaga adaa ka mas-uula. Waxba yaan busta laysku soo huurin, waxba yaan barkimo madaxa laynoo gelin, haka yaabin. Reer walowba adoo nool dhulkaaga hala qaato. Annaga maaha, annaga maaha. Saaka intaas ayaan idin leeyahay. Wax soo qabsanaya oo shahaadanaya haddaa leedihiin oo ka hadlaya inankaa yare miskiinkaa iyo ka dhalay waxa la gudboon, ninkaa inankaa yar dhalay waxa la gudboon, maxaa la gudboon talo? Waxa shahaataa midinku jira oo ninkaa wax faraya ila anigu yaabay oo muraar dilaaci Soomaaliya halkaasaa laga wadaya insha Allah bidmillaahi kariim. Somaliland wax la yidhahdana ma jirta, xaqiiqina ilmaadaraya waxba yaynaan been isu sheegin. Marba reer yar ha yidhahda annagaa samaysa, annagaa fadhina, wallahi baanay soconay oo bilaahi soconay oo tallaahi soconay. Xaqiiqa ilaa lagu wada hadlo yaa daaroole yaa leh. Bal inankaa yaree dhabarka laga rari jiray doonaya inuu Berbera sheegta ka war hartiba iskale gebigeedaba. Bal ilmaadeerayaal, inankaa yaree dhabarka laga rari jiray ilaa awowgiisii lixdanaad ee maanta Berbera sheeganaya, xagaanu ka qabanaa? Taasaa lagu heshiinaya, taasaa wax lagu wada yeelanaya? U malayn maayo. Ya maraakiibta ha laydinla galo, Imaaraadkood ha idin dhegadeey, idinka idin taalla, annaga maaha. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaanaynaa, ahaan jiray, ahaanaynaa, ku dhimanaynaa. Waxaana wadaan wallaahi baanay agtayada ka shaqaynay. Ya agtayada kama shaqaynayaan. Waa hagaag. Markaa saaka horta intaas ayaa isoo gelisay Soomaaliya. Waxaa isoo geliyey Habar Jeclo carruurtooda sidaa loo gelayo ee ka hadli kari la ee degaankii ay dariska ahaayeen xabadallo tultuman dad guryahood ku haysta iyo degaankoodii Dhulbahantow Warsangeliyow oka ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxaa u hadhay reerka?
Waxa u hadhay sheeg. Waanay ku jiraanoo nin ka hadlaya hooyo ma dhalin dee. Waayo qofku markuu wiig yahay wiig ya ee ay ka lunto waxa la yidhaha kalsoonidu ayuu dhuntaa. Markay ka lunto kalsoonidu ayuu dhuntaa. Ninka yidhi fayuuna nagee miyaad maqal? Ninka ka weyn intuu is hortaagay uu dharbaaxo yidhi bal innaga cirka talbiis nagaga dhig, hadalkaagii baa nagu batay. Bal waxay Habar Awal Habar Jeclo Habar Awal ula hadli laadahay waxaa ku samaynaysaa ee Garxajis iyo Dhulbaanta ku ee Harti ku wareysay sheega. Waa ereyga aan qaadan lahay carruurtoodii iyo reer baasaa loo gelaya oo la leeyahay hooyadaa wase qoomaluud baan haydhe. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi. Waana degaan, waana reer Daahira oo Xasan Daahira oo yaa oo belo oo belo. In yar baa ina cidin siinaya, in yar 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 oo bisqaala daratiya. Ninka dhan ee ubadkiisa saa loo galay, halkaasaa lagu dambasaya. Waayo guddida dabargoynta Habar Jeclo ayaa Berbere laga sameeyey, loo samaystay iyaga. Ya cajaayib. Annagu se waan idiin sheegaynaa, ama laqa ama ha laqina, ama se laqa ama se ha laqina. Markaa saaka intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa aan idiin sheegayaa nimanyow, Rabadaan kariim. Xaqu waa xaq, baadilla waa baadil, ama seexda ama ha seexanina. Laba Rabadaan ka hor Dhulbahantoo degaankoodii joogaa lala dhacay dam dam dam. War waa dad islaama, war ka daaya. Malaa labaa shahaadood baa kala jira. Idinkaa ka hadli, idinka ayaa ka hadli. Nin baa waxaad ku qasbaysaa beenaad samaysatay waad leedahay Berbere waxaad tidhaahdaa Ciise Muuse leh oo qoomalood baan hayaa Bar Jeclo. Wax ka hadlayo damiirle ma jiraan. Waayo afar munaafiqo maxaan gubidhaadaaye ina Kaahin. Bal waxay daba socdaane Habara walba 40 sannadood taranaysay isagiyo ehelkiisaba. Ya wallaahi inaanay noolayn bahawar hal sida halkaa looga raray ee Habara loo raraysay. Isaga waa kuwii berigii laba yaro reer Samatari ku shirabeen. Isagu sayuu ku fooraraa, I know, base anigoo kale maaha gawdhe. Marka waxaan leeyahay halkaasay xaaladu marayaan, halkaasay maraysaa Habar Jeclo. Wallaahi baanan kaa degayn oo bilaahi kaa degayn oo tollaahi kaa degayn ilaa aad xaqa kusoo baydho oo aad waxa kugu xun waxaad leedahay iyo waxa aadan lahayn kala garato, ciddaad tahay iyo ciddaadan lahaynna kala garato, xaqaagana aad isu taagto, afarta munaafiqna ka baydho. Bal iskuulkii Germany ee aad ogeydeen ee farsamada gacanta yaa ina Gaafaadhi ayaa loo yeedho, Habara ula yeedha, kaale Gaafaadhiyo hee yaa u yeedhaya Samaalihii eyga ahaa ee oromka ahaa, tuurta ku qaad buu yidhi. Haye, xaggaan geeya? Hargeysa. Hargeysa laga dhisa. Kii yaraa cawka dhalay, kii weriye ahaa miduu dhalay ayaa soo galay. Markaasuu yidhi iskuulkaasoo intaasoo kulan gasha waaba isaga iyaguba dib isu soo cadeeyey farsamada gacanta ee gobol Jeex. War gobol baa leh waayahay, xoolahaagii noolaabaa ina cidin fuftada kaga soo baxday oo adiga arkay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya ina Xaaji Kafayna waxaan leeyahay, daad ku jirtay haddaadan ku jirinba abaalkaa igu lihid. Ya aad igala baxsatay jeelka ya cariga Ottawa ee waddanka Canada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Waa ku jiraynaa, waanu hadlaynaa, waxa socdaanu sheegaynaa, ama Rabadaan u dhex raaciya isleh. Suldaan Mukhbaaradow waa ku arkaa mukhbaaradiina shalayna waa adigii ooyey, ama iska daaday kuu taalla annagu iyo dilaalow, ama dhegadhega soo xidho albuur madoobiya ama shuwaallo. Ya ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ninkii magaca lahaa, muxuu ahaa Libiya haysta, Alkhadaafiya. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeeday.
Wixii xaqi ha ka gabanina. Xaq ninkii ka gabadow ee israada new haddaad maanta tan tidhaahdo sow Dahabshiil ku maagee. Who is Dahabshiil? Who Dahabshiil waa iyo meel futugxaar lehay Dahabshiil oo ayaata. Bal waxa ay doonayaan inay ku hamradaane. Hadda hooyadii iyo walaalkii baan u hamranay. Nimankii hooyadoo dilay Rabadaan baa ku soo gashay ihanaqiyo wadnaha jaray. Habar kale hadhka u sida buu taasi waa haliga weyn. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa, waynu daawanaynaa. Rabadaantaa laysu dhex raacinaya, wax laysu dhex raacinaya ma jiro, anagu waynu soo jeednaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.